Guddiga abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deeq raashin iyo tabarucaad loogu talagalay dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee ku dhaqan dalka Somaliland kala wareegay ganacsatada iyo dowladda Jabuuti, waxaana deeqdaasi lagula kala wareegay xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti. Deeqdan ayaa ka koobnayd 11 baabuur oo isugu jira raashin, taangiyada biyaha lagu shubto, iyadoo oo deeqdan qaybaha ugu badan uu soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Geesta kale, guddiga abaaraha oo horkacayo wasiirka diinta ee waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa iyagu ka hadlay munaasabadii lagula kala wareegayay deeqdaasi.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan Lowyacaddo, guddidii taakuleynta abaaraha wafdigii ka socday anuu afkooda ku hadlaya. Waxaanu halkan maanta uga mahadnaqaynaa marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa marka labaad jecel runtii aan mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, anuu uga mahadnaqaya deeqdan muuqata ee halkan maanta runtii aanu guddoomayno iyo deeqihii ka horreeyey ee ay nagu deeqay runtii madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo ka wakiila shacbigiisa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo, Ilaahay wanaaga kugu bedelo. Dadkii baahnaa aynu ogeyn in waxaas runtii gaadhaan.
Sidaa arkaysaan, waxaanu la joognaa taakulayntii uu ugu talagalay madaxweynaha qaranka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu ugu talagalay dadka abaartu ay saamaysay ee dalka Somaliland. Mucaawanahaasoo runtii aad mucaawano ballaadhan oo qayb ka midna iminka ay taallo magaalada Berbera, oo insha Allahu tacaala wareejinteediina aan soo guddoonnay, qaybinteediina dhowaan aanu bilaabayno. Mucaawanadaasoo ka kooban 12,000 oo qoys raashin, 12,000 oo qoys iyo 500 oo raashinkood. Waxaa kaloo runtii halkan aanu la taagannahay imanka garabkayga taagan baabuur aan ka yaran 11 baabuur oo six wheel ah. 11-ka baabuur runtii waxay kala sidaan 150 xabo oo taangiyada biyaha lagu dhaansada ah, oo runtii baahi weyn loo qabay.
Inaan u mahad celinno madaxweynaha Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti iyo xukuumaddiisaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo la dardaarmanaa inamada baabuurta iyo gaadiidka wada iyana mas-uuliyadda iyo xilka inay iska saaraan oo qunyar socdaan oo ay geeyaan sida ballantu ahayd meeshii lagula ballamay. Guud ahaanna Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah kariimka xaliimka ahi inuu dembigeenna dhaafo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdiisa iyo shacabkaba u mahad celinayno. Runtii waa jawaab wanaagsan oo ay ku dheehan tahay jaarnimo, wada dhalasho iyo xidhiirka iyo dhaqanka iyo dhalashada ay wadaagaan labada jamhuuriyadood ayay runtii ku dheehanto ka turjumaysaa caawimadaasi. Sidaa iminka la sheegay, 11 gaari baa halkaa ka gudbaya xuduudda Somaliland, 12,500 oo qoysna raashinkoodii waa sii horreeyaa oo xaggaasuu jiraa. Insha Allahna wax kalena waannu ka rajaynaynaa Jabuuti, insha Allah, bismillaahi kariim.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Lowyacad.